Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Qofka in la hadlaya waa Fatuush, channelka daawanaysa waa Fatuush Family. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan inla wadaago qiso ama casekii haysta wadanka America maalmahan, yacni maalmahan kaliya lama dhihi karo, sanadkii hore ayuu soo bilowday, waxa uuna dhammaaday 11 bilood kadib. Qisadaas waxaan rabaa inaan inkaga sheekeeyo sidii ay ku dhacday, sababta kasabtay ninkaas inuu dhintay iyo wuxuu u dhintay. Amar Allah loo dhintay ah, annaka diinteenna tii Allah u timid, laakiin muxuu sababsaday iyo say u dhacday qisada ayaa in rabaa inaan kaga sheekay iyo siday ku dhammaatay, haddii Ilaahay idmo. Qofka America jooga waa jooga, qofka aan joogina yacni wuu baranayaa sida yaabaha ay dembiyada dadka loogu qaado ama dadku ay casrigan cusub ay u bedeshay kaamiradu dembiyada qaarkood in lasoo saaro si fudud. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe saar channelka, waa channelkaagii, liketa iyo shareta nagu soo biir. Mawduucyo badan baa ka socda channelkayga. Waxa aan ka hadlaa immigrationka, waxaan ka hadlaa waxyaabo badan oo communityga anfacaya iyo siyaabaha markay qisooyinkan oo kala arko aan la wadaaga asxaabta. Marka soo dhawaada, barnaamijyo badan aad ka begi doontin baa Fatuush Family channelka buuxa. Haddaba qisadeennu waxa ay ka dhacday wadankan America, waxa ayna dhacday sanad ay bilaabatay sanadkii hore. Waxa ay ku saabsan tahay nin madow ah ee la yidhaah George Floyd. Horta marka hore waxaan rabaa inaan inii dul maro George Floyd yuu ah. Horta George Floyd waa nin madow ah. Waxa uu deganaa sanadyadii hadda lasoo dhaafay, intuusan dhiban ka hor, sanadkii 2020 May ayuu dhintay. Waxa uu deganaa wadanka America, magaalada Minneapolis, wuxuuna kasoo guuray Houston, Texas, wadanka stateka Texas la dhaho. I think wuxuu dhalay hal gabar oo yar waagii uu socotay sheekadiisu aan arkay, cunug yariisa. Markuu inta usoo guuray, sida dadka normalka caadiga ayuu ka shaqayn jiray, shaqo buu ka shaqayn jiray, dee dadka Minneapolis ku nool buu ka mid ahaa. Marka waxaa dhacday markii ahayd May 25, bishii shanaad 25-teedii, sanadkii lasoo dhaafay ee 2020, ayaa waxaa dhacday in uu ninkaasi uu sameeyo dukaan galo. Horta coronavirus dartiis baa shaqadiisii buu lose gareeyey because of pandemicga. Markuu shaqadiisii lose gareeyey bay dhaheen, dukaankaas Cub Foodka ayuu wuxuu ku ahaa customer, yani dadka regular imaada buu ahaa. Ninkii dukaanka ka ahaa, ka shaqayn jiray oo markaas aan joogin maantaas ayaa sharaxaya. Wuxuu yiri, isagoo describe garaynaya, wuxuu yiri wuxuu ahaa nin firfircoon oo faraxsan oo aadna u hadal, yani hadla, yani dadka jecel inuu la hadlo, wuuna imaan jiray. Laakiin maantaas ninkaasi muu joogin, waxaa joogay cunug yar, cunug kale oo reportka sameeyey. Waxaa dhacday cunugiibuu u imaaday, sigaar buu ka gatay, sigaar buu ka gatay. Wuxuu arkay lacagtii buu ka shakiyey. Marka cunugii lacagtii markuu ka shakiyey ayuu wuxuu sameeyey, booliisku wuxuu ku dhahay first, wuxuu yiri, waxaan dhahay buu yiri, "Sigaarkayga ii soo celi, sigaarkayga ii soo celi," buu ku dhahay, because meesha waa store, waa dukaan, Cub Food baa la dhahaa. Dadka America way yaqaanaan, waa meesha laga adeegto ama laga soo gato waxyaabaha u baahan tahay. Wuxuu uu ku yiri, "Sigaarka soo celi." Ninkaas sigaar buu sababsaday. "Sigaarka soo celi," buu ku yiri. Wuu diiday sigaarkii. Booliiskiibuu wacay. Ninkan wuu baxay, banaanku u baxay. Gaarigiisa ayaa waxaa ku dhex jiray laba qof oo la socotay oo I think wuxuu ah qofna dumar buu ahaa, qofna nin buu ahaa. Labadii buu u tegay, baabuurkii buu dhex galay. Driverka inuu ahaabaa u malaynaya, because dhinaca lefti buu, dhinaca right buu fadhiyay, yes, dhinaca leftigii buu fadhiyay, leftigii dhinacii buu galay. Waan xasuustaa kaamirada markaan daawaday, mu au bixin, wuu ku dhex jiro gaarigiisi, gaarigii buu iskaga dhex jira, maybe sigaarkiiba cabaan, ma og. Waxaa dhacday ninkii wuxuu sameeyey, dukaanka joogay, storeka joogay, phone call buu sameeyey, booliisku buu wacay. Booliiskii markuu wacay ayaa waxaa dhacday, adigu marka ay sheekadu dhacayso uu wacay, waxay ahayd baa layidhi 8:01, waa lahaa 2 saac iyo 1 daqiiqa raacsanayd, 1 daqiiqa minuteka xataa waa la xisaabiya ninkaasi ah, 8:01 baa raacsanayd. Waxaa dhacda markuu uu wacay, wuxuu yiri, wuu describe gareeyey waxaa dhacay, lacag wuxuu isiiyuu yiri false ah. Marka waxaan ku iri buu yiri, "Sigaarkayga ii soo celi." Wuu diiday. Marka waxaan u malaynayaa inuu cabsan yahay oo uusan naftiisa controli karinin.
Marka wuu cabsan yahay, wuuna baxay, gaarigiisu galay. Intaa markuu yiri adiga iyo 8, 8:08 bay u imaadeen. Soo 7 daqiiqo kadib waaye, still gaarigiisu ku jiraa. Waxaa imaaday laba xabo booliisa. Ninkii dilay ma aya, ninkii dilay ma ahan. Laba booliisaa imaatay. Labadii booliiska markay imaateen, ninkiiba u tageen, qori bay kusoo bixiyeen. Qori markay ku qabteen, wuxuu yiri, "Soo bax," buu ku dhahay, "Soo bax." Markii hore amarkiisa wuu yeelay. Cajalada sida laga arkay, amarkiisa wuu yeelay. Waxa uu sameeyey, "Soo bax," buu ku yiri. Banaanka buu usoo saaray. Banaanka markuu usoo saaray, adiga cabaar kadib ayuu ninkan resist gareeyay in la xiro, oo yacni uu diiday. Maybe marka horena wuxuu ku dhawaaqaya, bay dhaheen, "I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, waa ka xumaa," yacni waa ka xumaa, waa ka xumaa. Intaas markuu uu xarigga iyakoo isla murmaya ayay waxaa imaaday ninkii dili doona. Bal malagii uu soo raadiyey, malagu bal fiiri, cajiib waay, cajiib waay malagu, fiiri ah. Labadii booliiska la dhiilgaraynaysa moogaya, laba kale aad dib ka imaata. Waxaa ku jiray Derek Chauvin ninka la dhaho, waa ninka dili doono oo hadda la xugmiyey. Waxa ay damceen inay gaariga squadka geliyaan, gaariga booliiska u watay. Way xireen, gacmahay ka xireen iyadoo la murmayo. Ninka wuxuu gaarigii markuu dhexgeliyay, gaarigii buu kasoo booday, waa ku celiyay. Haddana dhanka kale ee midigta gaariga ayaa wuxuu sameeyey, uu ninka dili doona ayaa ka dhex bixiyey, uu xagga uga soo dhacay, uu kasoo dhex baxay gaariga. Markuu kasoo dhex baxay, wuu qabtay. Meeshaas ayay sheekada ka bilaabatay ninka dilkiisa. Waxa uu sameeyey, wuxuu kaga istaagay qoorta, qoorta buu kaga istaagay. Waxay dhaheen, I think haddaanan qaldaneen, his left knee uu kugu sameeyey, yacni jilibkiisa bidixda ayuu ka saaray qoorta. Marka uu ka saaray, waxaa dhacday ninkan wuu qayliyey, wuu la hadlay, waa uu qayliyey, wuu scream gareeyey. Wuxuu ku yiri, "Waan dhimanayaa, I can't breathe, I can't breathe." Oo dadka hadda badan ay adeegsadaan meeshay ka imaato waay. "Ma neefsan karo, ma neefsan karo, ma neefsan karo," ayuu yiri. Waxaa dhacday, waad aragteen, adduunka casriga ayaa la joogaa hadda. Dembiyada waxaad dhihi kartaa saan bay u dhici jireen oo horeyba sidaanoo kale ugu dhici jireen, laakiin waxaa dhacday kaamiradan de waa kaamirada hadda cajiibka iska socota. Wadadii dad baa marayay, because ninkii gaariga buu kasoo dhacay, gaariga meeshuu ku parking garaysnaa. Markuu kasoo dhacay ninkan xagga kaga istaagay surka ah, waxaa la sameeyey duubis baa la bilaabay. Meeshaas markuu kaga istaagay ayay duubis dadkii bilaabeen. Dad aad u fara badan ayaa record gareynayay. Waxa ay sameeyeen, way la hadleen, asagu qaylinayay ayuu kale wala hadleen. Qof ka mida wuxuu yidhi, "Sankiisa dhiig baa ka imaaday, sankiisa dhiig baa ka socda, ninkan ma hadlayo." Marka wuxuu sameeyey ninkii markuu qayla, "I can't breathe, I can't breathe," wuxuu yidhi, "Aamus," because aamuska ayaa energy badan qaadanaya, yacni hadalkaaga baa energy badan qaadanaya. Miina haddaa aamustid, aniguna kugu taagnaado, waxa waaye waad neefsan kartaa camal no, yacni hadalkaaga ayaaba energy kaasii qaadanaya iyo dadaal badan, marka waad aamusi kartaa camal buu ku dhahay. Wixii dhan waa la korgeliyay. Waxaas cajal baa soo saaray kaamiro. Kaamiradii waxaa la duubaysa dukaamada tii dadka ugu daran. Maalin kasta oo casekaas waxaa soo baxaya wax cusub baa soo baxaya, wax cusub ayaa soo baxaya. Waxaa la yidhi waxa uu ku taagnaa 9 daqiiqo iyo 29 second buu ku taagnaa. 9 daqiiqo 29 second buu ku taagnaa. Intaas dadku way la hadlayaan. Waxay dhaheen pulsegiisa, yani qofku inuu marka maxaa dhacay? Waxaa lagu leeyahay 6 daqiiqo markuu ku taagnaa, 6 daqiiqo marka uu ku taagnaa oo ninkaana uu dhahayo "Maamoy," wuu yiri baa la yiri, "Mom," ereyga ah "I can't breathe," ma neefsan karayo. Intaas dhan ma isdhaqaajinaya ninka askariga. Wuxuu sameeyey, wuu ku taagsaday. Markuu ku istaagsaday, gacantiisiina jeebadu geliyay. Waxyaabihii lagu xukumay oo dooda ayay ka mid ahayd ninkan inuu yacni nin relax ah oo nin ku baashaalaya ninka dilkiisa oo aad ugu raaxaysanaya inuu ah. Waxaa dhacday dadku way la hadlayeen, "War pulsegiisa check garee," bay ku dhaheen, "War pulsegiisa check garee," yacni fiiri inuu nool yahay qofku. 6 daqiiqa markuu wuu dhacay ninkan, wuu joojiyey, afkiiba wax ka daateen, candhuuf iyo dhiig iyo sankii ka daateen. Waxaa lagu yiri, "War ninka ka kac, war ninka ka kac." Waad garan kartaa markii lagu yiri 6 daqiiqo ayuu ku gabay hadalkii. Marka uu leeyahay 3 daqiiqo iyo 29 second buu kusii taagnaa, ayuu kusii taagnaa ninkii aan hadlayn. Way la hadleen, way xanaaqeen, way qayliyeen. Ninka nimankii kale oo ayakana hadda weli aan la xukmin, la waa la xukmiyey, laakiin weli ayaka courtkoodii aan la soo istaajinin ayaa waxay sameeyeen, ka celiyeen dadkii. Dadki waa usoo fifikadeen, yacni "Ka istaag," bay dheheen, "Ninkii already wuu dhintay, ma noolo, check garee, fiiri." Yacni waxaa jooga xataa 9 year old baa lagu leeyahay, 9 jir ayaa meeshaas daawatay ilaa scenekaas uu bilowday ilaa uu ka dhammaanay. Waa calool xumadii dadku ay ka seexan 9 sano qof cunug jira, imagine, oo waxaas intuu daawaday uu dhammaystay storygaas ilaa ninkaa laga saarayay bahalkii, maxaa la dhihi jiray, gaarigii ambulance-ta imaatay oo ay u imaadayeen caafimaad. Wuu diiday ninkaa inuu ka kaco. Intii sagaalkiisi daqiiqa markuu ku taagnaa ayaa waxaa dhacday dadkii duubay waxa ay sameynayeen social media ayay live ka ahaayeen. Qaarkood intay duubaan bay share garaynayeen, yacni ninka si u dilayo sida ama xaqdarrada ah. Hameenkaas ayay bilaabatay movementigu. Marka maxaa dhacay? Way qaadeen. Markay qaadeen, waxaa la yidhi saacad kadib asaga gormuu ka istaaga markii ay imaadeen dadkii qaadi lahaa ambulance-tii. That was a crazy, wax fiican ma ahayn, because 6da daqiiqa markuu dhammaystira muu ka qaado at least, yani wuu kusii nafbixiyey bes. Wixii dhacaba ha dhaceene, hal saac kadib ayuu ninkii naf baxay baa lagu naf baxay ma already wuu naf baxay ayaa lagu dhawaaqay inuu ninkii dhintay oo uusan naf dambe ku jirin. Markay cageeyeen, waana xasuustaa, wuu ka istaagay. Waa isla markii waa la roll gareeyey, saasaa loo gediyey. Waxaa lagu qaaday bahashii sariirtii lagu qaadi jira dadka oo waxaa la geliyey, asaguna wuu iska baxay. Intaas dadka uma jawaabin. Waxyaabihii askarigan Derek Chauvin la dhaho lagu xugmiyey ayay ka mid ahayd gacanta uu jeebka kula jiro, sida uu gacmaha jeebka ugula jiro, facekiisa siduu u dhahayay, sida uu dadka uusan u dhagaysanaynin oo ugu faraxsanaabay dhahayiin, oo ugu faraxsanaa inuu waxa uu samaynayo. Waxa uu dadka tusay inuu power leeyahay, inuu powerkiisa isticmaalayo, inuu waxa uu rabo uu samayn karo, in cid wax ka qaadi karta aysan jirin. Yacni waa just waxaa laga translate gareeyey oo laga fasirtay sida qaabka uu ninkaas ugu taagnaa iyo qaabka uu act gareynayay, uu gacmaha meesha ugu jireen, suu iskaga taagnaa, xooggiisa dhan ayuu ku cadaadinayay. Ma fahanti? Gacmaha waxaan u dareema anigu inuu isku cuslaynayay oo ninka uu, because ninkan kale oo madowga uu dilay, George Floyd, nin wuxuu ahaa Ilaahay siiyey taag dheeri iyo quwad. Marka wuxuu ka baqayay maybe inuu ka fikado, maba ka fikan karinba, because laba nin labadii gacmood kaaga xiran, xaguu kaaga fikanaya? Saas markay dhacday, dadkii movement bay sameeyeen. Waxaa bilaabatay in hameenkii banaanbax la sameeyo, in 3 maalin hamiin ay Minnesota gubanaysay, weliba especially Minneapolis ay gubanaysay, oo suuqyadii la gubay oo ganacsiyadii la gubay, iyadoo loo mudaharaadaya, laga dhiidiyey, laga xumaaday ninkaas dilka loo geystay iyo qaabka loogu geystay. Marka maxaa dhacay? Buuq badan kadib askar baa lasoo daadiyey, ciidamaa lasoo daadiyey, waa la joojiyey meelihii la gubanayay. Booliis laba meel iyo saddex meel waxay ahayd, maa xasuustee, ayaa booliisaha la gubay. Saddex in ahayd baan u malaynaya. Booliis baa laga taqaluusiyey, meeshoodii dhan baa la gubay, booliiskii baa lagu riday awood darro, waa la dhagaxyeeyey, meel kasta ay galaan baa laga bixiyey. Xataa heer yacni la yiri wadanka, yacni Minnesota, qalalaasaa geli raba, because booliiskiiba hadday shaqaysan waayeen, ka warna oo shaqadoodii qaban waayeen, contractiyaa lagala noqday siriga, waa laisku xanaaqay. Adiga saddex sameen markii la dubo kadib waxba lama gubin. Wadamada kale ka bilaabatay, loo banaan baxay. Calaa taxaal, isku soo duuduub warkii, 11 bilood markii uu ninkii xirnaa ayaa la xugmiyey. Markii la xugmiyey, hadda ay had wiigan baa la xugmiyey oo loo fariistay juryga ay ku xugmiyeen inuu ninkaani dembiilo yahay oo ninkan dilay una ku baashaalay dilkiisa. Maxaa dhacay marka? Inta aan ninkan la xugmin, settlement baa la sameeyey oo ah in la siiyey familkiisi ganacsi labaad ganacsi familkiisii ayaa waxaa la siiyey lacag. Lacagtaas oo la dhaho yacni markii qofkii annakaa dilnay booliiska xaggiis waayo, wadanka stateka ayaa settle gareeya booliiska. 27 milyan baa la siiyey ciddiisii. Marka hadda saas baa lagu kala baxay. Ninkiina dilayna, Derek Chauvinna, waa la xugmiyey, asagiina xabsi baa loo taxaabay. Dee sharciyada intaa la iskagama harayo. Isla markii ayadoo lagu jiro ayaa qiso kala dhaca, taasna marbaa in la wadaagi doonaa insha Allah. Hadda wadanka ayay sharciyo badan ka bedeleysaa booliisinka sida loo sameeyo, weliba special Minnesota stateyada. Wadamada dhan billal baa la pass gareeyey oo lagu train gareynayo booliiska, yacni dadka madowga siday u eegayaan, noocyaday u charge garaynayaan, oo qofka jaa markuu hore ka arko uu ku xugminayo inuu dembiilaya, xataa hadduu cararo xabadda laga daba ridayo oo xabad madaxa laskaga qabanaya. Hadda dooda waxaa ka mid ahayd waay ninka markuu baabuurka u galay xabadiisa uu soo baxsaday, because qof dagaalamaya muu arkayn, nin kursi iska fadhiyo oo baabuur iska fadhiya baa la arka. Waay marka sababaha keentay ayaa la yidhi inuu qorigiisa la soo baxo oo ninka ku point gareeya, maxaa sababay? Marka qisadaasi inta wadankan way gilgishay. Haddana waxay ku dhammaatay in ay farxeen Ciddii uu kasoo jeeday George Floyd iyo community dhan oo madowga ah iyo kaliya madowga ama ahne intii ama wadankan madow ama caddaan intii taageersanayd inuu ninkaas ninka ka daran oo qalad loo dilay ayaa farxay. Oohin badan baa ka dhacday maantii markii ninkii la xugmiyey. Celebration badan bay sameeyeen. Meel dhan buu leeyahay oo meeshii lagu dilo la dhaho 9 minute 29 second ninka lagula taagnaa oo waxyaabo badan lagu qoray iyo picturadiisa. Marka insha Allah aad baad u mahadsantihiin. Adiga qasaas baan rabay inaan inla wadaago. Dad badan waxaa laga yaabaa jeclaan lahaa arkeen newsyada ku arkeen, laakiin jeclaan lahaa horta qisadu xaggee ku bilaabatay, xaggeyse ku dhammaatay, because waxa inaa half kala soo qabsatay waa laga fiicanya. So Faatuush Family baa jeclaatay maanta inay asxaabteeda team Faatuush la wadaagto. Subscribe channelka saar haddii aad ka heshayna. Saasaas commentiga igu sheeg sida aad u aragtay. Insha Allah inay Faatuush qisooyin soo gudbiso insha Allah haddii Ilahay idmo. Aad baad umahadsantiin asxaabta daawata ee markasta igu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.